Mar kasta lagu tilmaami jiray Soomaaliya inay kaalimaha hore ugu jirto la dagaalanka musuq maasuqa iyo dalalka la degay, yacni musuq maasuqas, laakiin bilahan dambe waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyagoo si wada jir ah u socda ay dagaal adag ku qaadeen musuq maasuqa. Haddii hawshaas lasii dardargeliyana, haddii Alla idmo, aynu ognahay inaan meeshaas meel ka wanaagsan aynu gaari karno. Sida aada la socotaan, waxaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo hantilunsiga looga daba tegay dad u xiran ama dad shaqadoodii ku waayey ama kuwa hadda sugaya maxkamad. Waan sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo hawshaas annagoo wada jirna ilaa inta aanu ku gaari doonno hadafkeena oo ah inaan aada hoos ugu dhigno musuq maasuqa.
Waxaan idiin sheegayaa, bishii hore xafiiska iyo hantidhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartan way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa runtii. Waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa, muxuu ahaa, ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo laleeyahay. Waa shacabka. Haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii, meel laga galaa la waayo. Run markaan sheegno, garsoo waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedelo u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas-uuliyiintaba, noocay doonaanba ha noqdaan, inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano.